Xafladdu u muuqataa ama tahay mid ka duwan xafladihii aanu iman jirnay siyaasiga ahaa oo u badnaan jiray dad siyaasiyiin ah oo xisbiga soo gelaya, laakiin maanta taa isugumaynaan iman. Sida dhallinyaradu sheegtay, munaasibadani waa munaasibad ka duwan kuwaas oo ah inaynu ka howlgallo innagoo gacmaha ishaysanaa sidii shacbiga Somaliland u midoobi lahaa. Ugu horreyn, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaya haldoorka aqoon-yahanka isku soo duburiday munaasabaddan qiimaha leh ee lagu nooleynayo korna loogu qaadayo wadajirka ummadda Somaliland iyo inay wax wada yeeshaan. Farxadda way ii tahay shakhsiyan inaan fikradda walaalaynta bulshada aan isla qaadanno. Waxaan aaminsanahay in madashani ka turjumayso Somaliland qurux badan oo dhinac u wada socota, taasoo ku midaysan walaalnimo, midnimo, nabad, isku duubni iyo wada lahaansho. Walaalayaal, bulsho kasta oo guulaysatay waxa hor socda indheergaradkooda. Sidaa darteed waa ku faraxsanahay in maanta ay ii muuqdaan indheergaradkii iyo haldoorkii ummadda oo u heelan inay fikir, aragti iyo mabaadii ku darsadaan hoggaaminta dalka, saaxadda siyaasaddana ku soo biiriyaan afkaar cuddoon iyo aragtiyo shilis. Walaalayaal, sida aad wada ogtihiin, nidaamka dimuqraadiga ah ee aynu qaadannay dal ahaan waxaa saldhig u ah afkaar kala duwan iyo tartan furan oo u baahan in lagu hago siyaasad qaangaadh ah oo ka madhan xin, xajiimayn iyo xumaan. Anigoo ah musharax madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga aan odayga u ahayba oo taasi ka duulaya, waxaannu diyaar u nahay inaan soo dhoweeyo aragti kasta oo xoojinaysa midnimada dhexdeenna, walaalnimada dhexdeenna, wax wada lahaanshaha dhexdeenna. Si taas loo gaadhana, waxaan diyaar u ahay inaan hormuud u noqdo isbeddel toolmoon oo ka madhan qaybsanaan bulsho iyo qoqob qabiil. Walaalayaal, maadaama oo dabaylaha iyo duufaanada siyaasadeed ee ku xeeran gobolka iyo geeska yihiin kuwa saamayn amni iyo mid dhaqaale inagu leh, ma jirto maalin aynu uga baahi badan nahay isku duubni iyo wadajir. Sidaa darteed, reer Somalilandow, gudo iyo dibadba mid noqda, wadajirka dhexdiinna ilaashada, isku duubnida, isku tiirsanaanta oo danta dalkiinna iyo dadkiinna ka wada shaqeeya si siman idinka oliyo diirkeeda. Ugu dambayn, waxaan ku soo celinayaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isku haynta dalka iyo dadka. Waa mahadsantihiin.